Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo si cad u diiday qorshe ay damacsanaayeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya kuna aadan dhinaca iyo arrimaha Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Abiy Axmed oo la xaqiijiyey in gebi ahaan buu isaga tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkee ayuu aaday xilli ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sida la sheegay qorsheynaya in shirqool ballaaran ay u dhigaan Somaliland? Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waa maxay mowqifkiisa uu sida tooska ugu caddeeyey madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay in Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay iska kaashadaan qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba lagu hareerdaameeyo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa saaxiibada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo si cad u diiday soo jeedinta kaga timid dhinaca iyo sidoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle weli kulamo kala duwan ay ku leeyihiin gudaha dalka Jabuuti. Faahfaahino iyo sidoo kale macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay tababar u dirtay ciidamo ku duuli kara baarshuud kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan iyo halka ay safarka u aadeen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay tababaridda ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dhinaca ciidanka cirka. Dhowaanna isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka guud ee ciidanka cirka Soomaaliya. Faahfaahino iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay xirxirto qaar ka mid a bajaajleyda ama dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kadib markii ay dhigeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in wax laga qabto sicirka shidaalka oo kor usii kacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa hadlay, waxa uuna dignin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacdoonka ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada iyo banaanbaxyada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaan ee caalamiga waxaa qayb ka ah hogaamiyaha cusub ee Iiraan waa uu hadlay, waxaana markii ugu horreysay uu wacad ku maray in aargoosiga uu barbilow yahay, sidoo kalena Iiraan aysan marnaba joojin doonin dagaalka ilaa laga gaaro hadafka ah in Maraykanku gebi ahaanba uu isaga guuro gobolka Bariga Dhexe. Mujtaba Khamenei khudbadiisa ayaan kuusoo koobi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah dalalka Islaamka iyo sidoo kale Carabta ayaa si adag uga hor yimid go'aanka Israa'iil ay ku xirtay masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo la xaqiijiyey in gebi ahaanba loo diiday dadka muslimiinta ah in halkaasi ay kusoo dugtaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsantiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulan saddex geesooda u dhexeeyey madaxweynayaasha Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulankan waxaa martiqaadkiisa iska lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana dhinacyadan ay ka wada hadlayeen isbeddelka gobolka Geeska iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika, si gaara saddexdan wadan. Macluumaadka iyo xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba uu ka biyo diiday qorshayaal ballaaran oo ay soo bandhigeen madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Kuwaasi oo qayb ka ahaayeen in Itoobiya ay si toosa u taageerto madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo kasoo horjeysanaysa, sidoo kalena si toosa weliba u diideysa aqoonsiga Somaliland ee Israel, taas oo Jabuuti iyo Soomaaliya waqti xaadirkan ay si weyn u diidan yihiin. Waxaa la sheegay in sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayey in Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay si gaar ah ula macaamilaan markasta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena albaabada ay kasoo xirtaan Somaliland. Qorshaan iyo wadahadalladan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku foganaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya, si gaara Dr. Abiy Axmed, uu mar kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labadaasi dhinacba ay deris la yihiin Itoobiya, Itoobiyana ay u aragto waqti xaadirkan saaxiib muhiim u ah Somaliland marka loo eego dhinaca isu socodka iyo sidoo kale ganacsiga. Wuxuu xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay maalgashi ku sameeyeen dekedda Berbera iyo sidoo kale airportka, sidaasi daraaddeedna marnaba aysan suuragal ahayn in Itoobiya ay ka hadasho arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, bal haddii ayba garab istaagaynin macquul maahan, ayuu yidhi, inaan cambaarayno. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo dhoweeyey in la wada hadalsiiyo madaxda Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, dibna loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac, kadib markii xukuumadda Muqdisho gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin haatan dowladda federaalka Soomaaliya waxay garowsatay in Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiib istaraatiijiya, haddii albaabada laga xirtana xaaladdu ay noqon karto mid adag oo sababi karta in Somaliland arrintaasi ay ka faa'iidaysato ama in Somaliland ay fursad ballaaran hesho, sidoo kalena aqoonsi toosa ay ka hesho dhinaca iyo sidoo kale Abu Dhabi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la xaqiijiyey in uu weli ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed la xaqiijiyey in gebi ahaanba shirkaasi uu isaga tegey. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu u duulay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur Al Nahyaani, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Tani waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, wejigaba xooggan oo ay la kulmayso ama ay la kulmayaan Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, oo bilihii ugu dambeeyey ku foganaa sidii Somaliland loo curyaamin lahaa marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Waxaana la leeyahay dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba fashilmi kara oo dhinacyadu ay ku guuldaraysan karaan, iyada oo la leeyahay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo Imaaraadka Carabta waxay ku wada jiraan isbahaysiga uu Netanyahu doonayo waqti xaadirkan inuu dhiso, kaasoo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin dalal ay ka mid yihiin Indiya, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Somaliland, Israel iyo dalal kale oo dhowr oo xitaa Giriiga ayaa ku jira, sida ay xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Tani sidoo kale waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya gebi ahaanba uu shirka isaga baxo guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Imaaraadka Carabta si weyn loogu soo dhoweeyey oo waqti xaadirkan uu kulamo kala duwan la leeyahay dhinacyada hoggaanka u haya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlaya qodobo dhowr ah oo miiska saaran si gebi ahaanba kor loogu qaado xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga codsaday in xitaa ugu yaraan uu ka shaqeeyo.
Sidii Muqdisho iyo Abu Dhabi ay dib isugu soo laaban lahaayeen, laakiin haatan iyo sida ay wax u socdaan uma muuqata ayaa la leeyahay in midaasi ay dhici karto, waxaana Itoobiya weli ay gebi ahaanba ka goos adeegaysaa in ay faraha la gasho arrimaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu dhowaan bishan Maarso gudaheeda la filayey inuu safarro ku kala bixiyo dalalka UK iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ay qayb ka tahay Israel, laakiin dagaalkan Bariga Dhexe ka socda ayaa saameeyey oo safaradaasi dib ayaa loo dhigay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaaye. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay soo tababaraysa ciidan ku duuli kara baarshuud si loo horumariyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sagootiyey cutubyo ka mid ah ciidankan oo loo qaaday tababar xagga dibadda ah, isaga oo ku waramay ahmiyadda iyo sidoo kale aqoon kororsiga uu leeyahay ciidanka oo haatan sameynaya dib u kabasho ballaaran. Jenaraal Ibraahim ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ciidanka uu ka soo dhalaalo barashada aqoonta ee loogu talagalay in lagu dhiso xirfadaha ciidannimo, isaga oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan koorsadan muhiimka ah. Taliyaha ayaa si gaar u xusay in ciidamadan ay soo qaadan doonaan xirfado ku saabsan barashada madlaadka ama waxa loo yaqaano adeega isticmaalka baarshuudka si looga soo dhaadhaco gaadiidka cirka, gaar ahaan diyaaradaha ciidamada, maadaama talisku uu helay diyaarado dagaal oo casri ah. Waxa uu kaloo intaasi ku daray: "Waxaa muhiim ah in aad go'aansataan fursadaha ay heli doonaan ciidanka idinka dambeeya ee loo qaadaya dibadda." Sidoo kale wuxuu qiray in tababarkan uu noqon doono aqoon kororsi uu yahay mid culus oo u baahan hal adeeg iyo sidoo kale dulqaad, isagoo ciidanka faray in ay weji furnaan ay kula dhaqmaan ciidamada shisheeye oo ay la qaadan doonaan tababarka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligan meel wanaagsan ka gaaraysa dhismaha ciidamada, waxaana ka caawinaya dowlado waaweyn sida Mareykanka, Turkiga iyo kuwo kale oo saaxiib la ah dhinaca iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya banaanbaxyo xooggan oo ay dhigayaan dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta ayaa ka dhacay caasimadda, iyada oo ciidanka booliiska ay gacanta ula tageen qaar ka mid a dhalinyarada oo xabsiga ayaa loo tacaabay. Saan Miya oo ka mid a bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa ka mid a dhalinyarada la xiray, si la mid a Sacdiyo mooto bajaaj gabar la yidhaahdo ayaa iyaduna, ama Sacdiyo Bajaaj gabar la yidhaahdo ayaa iyaduna ka mid ah dadka maanta xabsiga loo taxaabay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku goodiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada laamaha amniga, sidoo kalena qabata banaanbaxyo sharciga ka soo horjeeda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin waxyaabaha keeni kara in amniga caasimadda Soomaaliya qalqal la geliyo. Hogaamiyaasha mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale inta badan hogaamiyaasha golaha mustaqbalka ayaa cambaareeyey xarigga loo geysta dhalinyaradan, waxayna codsadeen in si deg dega loo sii daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tani ay tahay dhaqan keligii talisnimo, loona baahan yahay in dhallinyaradaasi ay si deg dega xorriyaddooda u helaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa markii ugu horreysay hadlay. Mujtaba Khamenei ayaa soo saaray bayaankii ugu horreeyey tan iyo markii uu la wareegay xafiiska xilka hogaamiyaha sare Iiraan, kadib markii aabihii Ayatullahi Khamenei iyo sidoo kale dhowr xubnood oo qoyskiisa ka mid ah lagu dilay duqeymo ay fuliyeen Mareykanka Israa'iil. Bayaankan oo gelinkii dambe ee maanta laga akhriyey telefishinka dowladda ayuu Mujtaba Khamenei ku baaqay midnimo qaran xilli dagaalku haatan uu ku fiday qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe.
Wuxuu si cad u sheegay in Iiraan aysan ka labalabayn doonin inay u arguddo dhiigga Iiraaniyiinta la dilay, oo ay ka mid yihiin aabbihii iyo xubnaha kale ee qoyskiisa ka tirsan. Mujtaba ayaa sidoo kale sheegay in marinka muhiimka ah ee caalamiga ee Hormus uu sii xirnaan doono si cadaadis loo saaray cadowga Iiraan, wuxuuna intaasi ku daray in dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka deg deg loo xiro, haddii kale ay weerari doonaan. Inkastoo uu xusay in Iiraan ay aaminsan tahay saaxiibtinimada dalalka deriska ah, ayuu haddana Khamenei caddeeyey in la sii wadi doono weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Hogaamiyaha sare ayaa sidoo kale sheegay in kooxda hubaysan ee Yemen ay iyaguna shaqadooda qaban doonaan, isagoo raaciyey in kuwa Ciraaq joogana ay doonayaan inay caawiyaan kacaanka Islaamiga ah. Dhinaca kale, Khamenei ayaa u mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee Iiraan, kuwaasi oo uu sheegay in ay dalka ka badbaadiyeen in la qabsado ama la kala qaybiyo xilli uu wajahayo weerar adag. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dagaalamayaasheena geesiyaasha ah ee qabanaya shaqada weyn xilli dalkeena uu ku jiro cadaadis iyo sidoo kale weerar, ayuu yidhi, isagoo wacad ku maray in Iiraan ay sii wadi doonto dagaalka. Cali Khamenei oo Iiraan xukumayey 37 sano ayaa 28-kii Febraayo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Golaha khubarada Iiraan ayaana Axaddii isku raacay in wiilkiisa loo magacaabo in gebi ahaanba uu xilka la wareego. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in dagaalka Bariga Dhexe uu noqdo mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaya ama sii socon doona, waxaana Iiraaniyiintu weli ay wadaan duqeymaha xooggan ee lagu beegsanayo dalalka Khaliijka iyo sidoo kale fariisimaha ay leeyihiin gebi ahaanba saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dalalka Qatar, Urdun, Indunuusiya, Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaariyey go'aanka Israel ay ku xayirtay Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo gashay maalintii 12aad oo xiriir oo dagaalku u socdo. Bayaan ay si wadajir u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee sideedda dal ee Carabta iyo sidoo kale Islaamka ayaa lagu sheegay in xayiraadda Israel ay ku soo rogtay Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ka hor istaagaya galitaanka magaalada qadiimiga ee Qudus iyo sidoo kale goobaha cibaadada, ay yihiin xadgudub. Dalalkan ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid toos uga hor imaanaysa sharciga caalamiga ah, gaar ahaan sharciga bini'aadanimo, islamarkaana wax u dhimaysa xaaladda taariikhiga iyo sidoo kale sharciga ahayd ee hore u jiray in iyo sidoo kale qaanuunku oggolaanayay in goobaha cibaadada si xora loo booqdo. Israel ayaa u muuqata in xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana marmar ka dambeysay qaadaysaa tallaabooyin ka caraysiinaya guud ahaanba dadka Muslimiinta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka diyaar soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Nabadgelyo.